Waxaan leeyahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, aad baan ku hambalyaynaynaa. Gobolka Togdheer saaka waxaa ka dhacday dil. Dilkaana waan tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inanka ehelkii iyo qaraabadiiba waan ka tacsidaynayaa.
Aqoon-yahan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahaniinta reer Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa markaasi waxauu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey guulihii waaweynaah ee uu ka soo hooyey kulankii uu kaga qayb galay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaanu madaxweynaha ku bogaadiyey guulaha waaweyn ee uu Somaliland u soo hooyey, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay dil ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu qoyskii iyo qaraabadii marxuumkaasi ka baxay oo Alle uga baryey inuu Ilaahay samiriyey iimaan saadiqa uu ka siiyo. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, aad baan ku hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoon-yahankeedii aan ka mid ahay oan wakiil ka ahay, waxaan ku hambalyaynaynaa aad iyo aad. Waxaan ku leenahay madaxweyne, hambalyo, guul fiican oo taariikhiyaad Somaliland soo hoysay, aad baan ku hambalyaynaynaa. Waayo sababtoo ah waa markii keliyahayd indhaha caalamku aad u soo eegeen madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland indhaha caalamka aad ugu soo jeediyey baa tahay. Warbaahinta Ingiriis ka soo baxda, ta Imaaraadka ka soo baxda, ee afka Carabida ku hadasha, intaasiba toddobaadkan waxay qaadaadhigayeen warbixinta Somaliland. Ayagana dalalka aad baan u hambalyaynaynaa. Madaxweyne, aad baan kugu ducaynaynaa. Waxaan ku leeyahay haru soco, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waxa ku barakeeyo. Dhammaan shacabka Somaliland na waxaan leeyahay isku duubnaada, nabadgelyada ilaashada. Nabadgelya wax ka wacani ma jirto, waayo dadka waxaa deeqda nabadda, waayo waxa kale loo keenaa ma deeqaan, laakiin nabadgelyada way deeqda, way ku filan tahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, amniga ilaashada, suuqaqa gobollada Somaliland ilaaliya ayagana, waayo dhaqaalaha laynaga curyaaminaya baryaha suuqaqii ugu fiicnaa Somaliland ama caasimadda Hargeysa ayaa la gubay. Waxaan leeyahay dadka foojignaada, baraarugsanaada, qof walbaba halkaagaad mas-uul ku tahay. Gaar ahaan kolley anigu waxaan ahay nin gobolka Togdheer ka soo jeeda. Gobolka Togdheerna saaka waxaa ka dhacday dil. Dilkaana waan tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inanka ehelkii iyo qaraabadiiba waan ka tacsidaynayaa. Geeri baa ku timi xaqdarro ah. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto. Inankii kalena inaanu fogeyn oo laamaha amnigu ay hayaan baa laygu soo warramay. Taana taasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka ee reer Somalilandna madaxweynaha taageera, dhiirigeliya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.